Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, ama bacdu. Horta halkaan maanta waxaan u joognaa in la codeeyo, lana tuso dadka in la coday karo. Sababta waxaa waaye dadka hadda inta meeshaan joogtay, inta socotoon anigu ugu weynahay, ilaa abtunaa weligaa ma aanan codayn cod oo qof iyo cod eh. Doorasho dadba waa soo aragnay.
Reer Dharkenley, bal ka war dareenkooda.
Marka aniga waxaa waaye reer Dharkenley aan ahay, degmada Dharkenley aan deganahay, 37 sanaan deganahay. Hal habeena kama aanan xiran, maan mas-uulahay ama aanan ahayn anoo dalka joogo, in aan gobol jiro ambaa dalka maqana.
See loo codeeyey maanta?
Marka degmada Dharkenley maanta sharafteedana waa muujisay, amniga iyo nidaamka iyo waxa jirana way caddaysay, waana la codeeyey. Dadkana waxaan leenahay inta kale sidaasa loo codeeyay. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Doorashada dadbaneed maxay kaga duwan tahay doorashadan maanta aad soo codeyso?
Aniga wixii cusub sideeda dhaba caalankaa jeclaa la yidhaahdee, waa wax nagu cusub. Anigaan cadaysoo weyna igu cusub tahay. Ha, marka inta iga yarnihe waxaa waaye waxay aragtay weligeedba maaha. Marka waa la xiisaynaa doorashadan, horena loo sii wadan leenahay. Wabillahi tawfiiq.